Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maama Caashe Geele oo inta badan caan ku ah ka shaqaynta arrimaha nabadda gobolka Mudug. Sidoo kalena Caashe Geele waxay kasoo shaqaysay islamarkaana lafdhabar u ahayd arrimo badan oo ka dhacay gobolkani Mudug. Caashe Geele, soo dhawow. Waa ku faraxsannahay inaad waqti ka mida waqtigaaga naga siisid waraysigana aan ka qaadno si bulshada u ogaato. Ugu horeyn, waa tuma Caashe Geele?
Soo dhawaada, soo dhawaada Gaalkacyo. Caasho Geele waa islaantan. Waxaan u malaynaya dad badan ay yaqaana. Ma ihi dadkii dalka ka baxay, waxaana dadkii dalka joogay. Magaaladan ku dhashay baan joogaa. Shaqooyin baan uga maqmaqnaa, laakiin hadda halkaanaan u badanahay markii aan siyaasadda ka soo baxay, markii aan arrimaha bulshada inta badan ka shaqaynayay.
Marka la eego nabadda, haweenku door intee leeg ayay ku leeyihiin?
Wala horta hooyo, waad garan kartaa, haweenku waxay ahaayeen dadkii dhibaatada dagaalada saameeyeen. Qabiil kastay ku jirtay oo hooyo ka ahayd, ninkeedii baa dhintay oo qabiilkan kasoo jeeda, ninkeedii oo qabiilkan kasoo jeedaa dhintay, wiilkeedii baa dhintay. Ayaday saameyn ku yeelatay oo gurigeeda agoon noqotay. Ayadaa qabiilkii wuxuu ku noqday in reerkii iyada ay la noolayd oo reerkii ay ka dhalatayna ay xanta ka qarsadaan, kuwii ay qabayna xanta ka qarsadaan. Markii fursado la helana ay fursado aysan helinin oo la yiraahdo reer hebel bay kasoo jeedaa. Marka mar fursad bay weyday, mar caruurtii iyo reerkii bay waxay u ahayd hooyo u noqotay, marna muxuu ahaayey xantaa laga qarsan jiray.
In badan sida aad noo sheegtay dalka ka shaqaynaysay, gaar ahaan gobolkan Mudug, colaado badan baa ka dhacay gobolkan iyo isqabqabsiyo badan. Haweenka markii la eego, adna aad ka mid tahay oo nabadii ka shaqaynayay, waxyaabihii ugu cuslaa oo aad ka shaqayseen maxaa ka mid ahaa?
Horta gobolkan, maam, waxa waaye waa gobol centerka Soomaaliya ku yaala, shan wado ah ka baxda oo isku muxuu ah masaafo isku jirta. Xamar 750 uu noo jiraa, Boosaaso 750 uu noo jirtaa, Hargeysa intoo kale noo jirtaa, Jigjiga intoo kale noo jirtaa. Marka yani waxaad dareemi kartaa muhiimadda gobolkan uu leeyahay. Marka waxaana weeyaan ilaa iyo dowladdii Soomaaliya intay jidhay baa dagaaladeedu bilowdeen. Ma aha dagaal 91 kaliya bilowday, ka hor baa lagu kala qaxay. Waxaa ka baxay, waxaa ka ilaa iyo 180 iyo xoogaa dagaal baa ka dhacay. Waxaa degan laba reer oo isdhalay oo deris ahaa oo weligood iyo ahood iskuul iyo isku hal iskuul lahaa, isku hal isbitaal lahaa, isku hal suuq lahaa, aan iskala aqoon waagi hore, qabiil isku kala aqoon oo reer Gaalkacyood isku yaqaanay. Iyagii baa isdilay. Iyagii markay isdilay, saameyn waxay ku yeelatay siyaasadihii baa ku milmay, qabiilkii baa saameyn ku yeeshay. Matalan anoo halkan degan, waxaa dadka iigu dhow qofka ila degan oo isla soo kornay, iskoolka isla dhigan, wax isla cunay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato reerkayga oo Boosaaso degan. Qofka kaloo halkan degan waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato reerkiisa oo Xamar degan. Marka markii go-aan iyo nabad la gaaraba, waxaa dhacda in wixii 5 daqiiqo isbedelaan. Sababtu waa saameyntaas. Haweenkuna marka dadkaasay noqdeen. Iyagu markii la qaxo, iyagaa ilmihii iyo dhibaatadii ku dhacday, kii iskuulka dhiganaya jaamacadday la qaxday, iyadoo uur labay qaxday, iyadoon biyo haysan iyo baad bay qaxday, iyadoon hoy haysan bay qaxday. Waxbaa dhinta, markaasa waxaa dagaal galabta dhacay, waxaa la dhahaa abtigaabaa ku dhintay, adeerkaabaa ku dhintay, wiilkaagibaa ku dhintay, abtigaabaa ku dhintay. Labadii dhinacba waxaa uga jira mar walba tacsiib uga jirta.
Waqtigan iyo waqtigii hore marka isbarbardhig lagu sameeyo, haweenku kaalin intee leeg bay ka qaatay?
Hoyo, xataa markii dagaalada socdeen, annaga isdhexgalkaygu caadi buu ahaa. Waxaan samaysanay guddiyo nabadeed, waxaan isku muxuu ahay taleefanaan kala qoranay. Waxaanu nidhi haddii wax dhacaan aan soo wacno si aan uga wada hortagno. Waxaan xasuustaa 88-dii, intaan Puntland dhalan, dowlad Soomaaliya dhalan, dagaalaa ka dhacay halkaan. Dagaaladii ka dhacay isla markiiba dad badanaa ku dhintay. Annagu gabdhaha iyaga waa iswacana. Waxay ahayd baa umay 20 iyo dhowr sano ka hor. Gabdhaha iyaga waa iswacana, waxaan intaasoo gabdhood baan rabnaa, intaanoo gabdhood baan rabnaa. Waxaa adkaatay gabdhaha xagga ka yimaada markay halkaan usoo gudbaan waa baqayaan, kuwa halkaan ka tagana way baqayaan. Saas way tahay, waxaan dhahnay aan dhabar adeegno, hal kelmadna si aan isku kala garan. Halkaas aan ku qorana Gaalkacyo nabad bay rabtaa. Maryo cadcad baan soo gadana. Waa xasuustaa deedka iyagaa lagu jarjaray habeenkii ilaa dhowr kun oo Maro baan jarjarnay oo aan madaxa ku xiranay, rinji baan ku qornay, Gaalkacyo nabad bay rabtaa. Qof hadlaa ma jira baan iri, yaana laku soo dhex dhuuman, yaa hadalana laku darsan, yaan la kala xanaaqin. Ilaa qof baa wuxuu leeyahay reer hebel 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 halkaasay tiri. Marka halkaasaa marada ku xiranay, waa xasuustay, halkaanaan ka dhaqaaqnay, waana la xabadeeyey. Waxaa la yidhi xagee u socotaa? Waxaa rabtaa in annaga cadowga noo hogtaanoo nala kusoo dhex dhuunto. Waa gudubnay, waxaan tagnay ciidankii kaleeto meel aaga uga jira. Wallaahi raggu way nabad fiican yihiin, dhalinyarada waxay dhaheen soo dhawaada maamooyina, soo dhawaada. Waa tagnay meelo barxadahan ka khudbadaynay. Waxaan dhahnay annagu dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa baan niri. Maalintaasa dagaalku istaagay. Dagaal hal maalin 19 13 ku dhimatay, isla maalinkii labaad buu istaagay.
In haweenkii aana qabin loo dilo, dumarka markii loo fiiriyo dhaqankaba, kaalin intee la eg iyo saameyn noocee ku yeelan kartaa?
Wallaahi horta maamo, dhibaato badan baa jirta. Wax walbana waa loo dhabar adaygaa. Marxalado adag baan kasoo gudubnay oo muxuu ahaaye seedi la cafiyi waaye, gabadhii ninkii qabay la cafiyi waaye, gabadha walaalkeed la cafiyi waaye. Waxaan soo marnay marxalado ka kharaar baan soo marnay oo magaaladu cidlo tahay oon qofna joogin. Waxaan soo marnay muxuu ahaaye marxalado la kala boqo oo labadii isqabtay ay dhahaan guurku sidii hore ma ahan. Waxaan soo marnay marxalado la kala soocmo. Waagi horaa la deganaa gurigaan reerkan, gurigaan reerkan, la kala soocsoocmay, halkii isbitaal la kala soocmay, halkii iskuul la kala soocmay, qolo walba ay leedahay iskuulkeeda, dugsigeeda, xarunteeda, waxeeda. Waxaas oo dhan baan soo marnay. Dagaal nabadduna waxay leedahay colaad bay leedahay. Colaadda ay leedahay waxaa weeye dad baa waxaysan rabin nabaddu inay nabad aslaaxdo. Marka gabadhii bay dilayaan, barmageydadii bay dilayaan, cid walbay dilayaan, si inta loo kaco layahay tani ma dhici jirin oo dagaalku u kaco.
Maama Caashe Geelle, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga khaaliga ah ee aada noo hurtay iyo sida quruxda badan ee wareysiga noo siisay. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal wareysigii koobnaa ee aan la yeelanaynay Caashe Geelle oo inta badan ka shaqeysa arrimaha nabadda, sidoo kalena gobolkan Mudug waxyaabo badan oo bulshada muhiim waa usoo qabatay. Sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Maryam.